Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan marti sharafta na soo maamustay, dhammaantiin soo dhawaadaan idin leenahay. Dabcan waxaan qorsheynaynay in wakhtigan oo kale aan xafladda soo gebagabayno, laakiin Soomaali baad nagu noqoteen. Halkii aan rabnay inaan 4ta bilowno, 4tii barkaan bilownay. Marka insha Allah tacaala waan soo koobayaa. Waxaan ka hadlayana waa sooyaalkii Share Xirfad ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Share Xirfad qaab noocee ayay ku bilaabatay? Cabdiweli waxaan isla dhiganaynay Jaamacadda Qatar, isaga iyo Ustaad Cabdiraxmaan. Maalin maalmaha ka mid ah, 21-dii Janawari ayuu ila soo xiriiray. Kadib wuxuu iga dalbaday inaan kulanno. Waxaan ku kulannay maktabadda Jaamacadda Qatar. Wuxuu yidhi: "Mustafaw, waxaan rabaa in aan ka wada shaqayno sidii aan ku dhisi lahayn website kulmiyo ardayda wax danaynaysa inay wax bartaan iyo xirfadleyda Soomaaliyeed ee rabo ardayda inay wax la wadaagaan." Anuuna tafaasiil la gelin ayaan waxaan ku idhi: "Maxaan u baahannahay? Kharash iyo dukaan. Haddii aad furto, suuragal maaha inaad website furto kadibna aad dhahdo warkaalaya wax kusoo gudbiya. Waa inaad adiga bilowdo, ay dadkiina kugu daydaan." Cabdiweli waxaan ka dareemay inuu ama kaagsan yahay. 10 qof oo kaa horreysay baan barnaamijka u bandhigay. Qofkii ugu horreeyey qorshaha ila qaatay ee igala hadla qaabkan wax ku bilaabi lahayn ayaa tuu dhahay niyo. Waxaan ku idhi: "Meesha waxaa iska dhige, waxaad soo diyaarisaa koorsadii aad wax ku bilaabi lahayd, hadda qor." Anigana qaybta accountingkan ku takhasusay. Waxaan ku idhi: "Waxaan bilaabayaa financial accounting oo ah albaabka laga gala xisaabaadka." Yaan hoosta ka xariiqday. Waa inoo bil iyo in aan website-ka aan laba koorso kusoo bilowno. Bil gudaheeda Cabdiweli wuxuu ku fiicnaa website dhisidda. "Waryaa, wax noo qabtaan," nidhi. Wuxuu yidhi: "Muddo 3 bilood ah ayaan waxaan soo qaatay koorso WordPress ah, marka waan isku dayi karaa." Habeenkii uu barnaamijka ii sheegay, habeenkii ma seexanin. YouTube-kan galay, waxaan baaray horta wax soo gudbinta online-ka suuragal ma tahay, suuq yacni la geli kara ma yahay. Researchkii laga sameeyey iyo warbixinadii aan daawaday waan ku qancay oo kama shalaynin go'aankii aan ninka la qaatay. Kadib waxaan bilaabay, isaga engineering ku dhiganayay, kuma ogeen xirfadda web designka, aadna uguma qanacsanayn. Waxaan bilaabay YouTube-ka inaan ka baaro qaabkee website loo dhisaa. Waxaan u diray linkii soconayay 3 saacado oo lagu sharaxayay qaabka website loo dhiso. Muddo bil ah ayaan uun YouTube-kana daawanaynay, isagaa dabcan samaynayay, aniga linkiguma ku wareejiyey. Kadibna alxamdu lilahi waxaa bilaabatay inaad aragtaan ardaydii ugu horreysay, wejigii ugu horreeyey oo Share Xirfad ah. Waxaan wadnay muddo sanad ah. Maalin walba oo Sabti ah waxaan ku kulmi jirnay maktabadda Jaamacadda Qatar ama maktabadda Qatar, maktabad weyn oo leedahay oo Qatar Wataniya la dhaho. Maxaan ka shaqayn jirnay? 8da ilaa iyo 2da inaan website-ka cilad ku jirto YouTube-ka intaan galno aan xallinno. Waan ku shaqayn jiray. Annaga oo maalin Sabti ah fadhinno ayaa waxaa noo yimid email. Dabcan emailkii sawirkiisaan haynaa. Cabdixakiin ayaa wuxuu la soo xiriiray Cabdiweli. Cabdiweli waa YouTuber. Wuxuu ka dalbanayaa in koorse uu isaga soo gudbiyey Cabdiweli u suuq geeyo. Wuxuu soo raaciyey linkiga website-kiisa. Isaga muxuu raadinayaa? Qof u geeyo, suuqgeyn ayuu raadinayaa. Annagana meeshanaan ku rafaadsannahay. Waqtigaa koorsooyin ku samayn lahayn waxaa naga qaadanayso website dhisid. Waxaan ku yidhi: "Cabdiweliyow, ninkan koorsadiisa uma suuq geynayne, Share Xirfad baan kusoo daraynaa." Laakiin ninka uu cusub yahay oo horey laiskama geli karo, in la isbartaa loo baahan yahay. Waxaan u dirnay emailkan oo aan ku bandhigayno inaan website leenahay. Website-kaaga iska daa, mid baan leenahay ee website-kaa gal fiiri. Waxaanan u bandhignay inaan kulan aan samayno. Dabcan muddo isbuucuu qaatay. Cabdixakiin nin professional uu ahaa, marka arday uu ahaa, master ka dhiganayo Cyprus.
Wuxuu nala soo wadaagay, salaadaa la adimayaa, idinkaa soo daahay, dembiga idinkaa qaadanayo, ani waa idin soo safray, anoona dhammaynin ma idin sii daynayo. Waa dhawaatay. Cabdixakiin wuxuu sameeyey muddadii isbuuca uu naga maqnaa, website-kuuna ku maqnaa, wuxuu nala soo wadaagay cillado fara badan oo dhayr ka warhayninba aslanba iyo qaabka loo xallin karo. Markii aan aragnay kulankii ugu horreeyey aan yeelannay, inta aynan u bandhigin inuu nagu soo biiro, lianna qof walbaba yani tiimka kuma soo dari kartid. Tiimka waxaa mar walba oo dad isla shaqaynaysaan waxaad ku qasban tahay inaad ilaaliso war ma la isla shaqayn karaa, mana la isla socon karaa. Waxaan bilownay marka hore inaan isaga investigation aan ku samayno. Wallaahi waa arrin dhaba, ogaada. Online-ka maya, CID-ga waa online-ka. Online-ka waxaan aad ku gudbinaysaan waxa ay ku tahay baasaboor. Maanta marka la rabo in adiga lagu ogaado, magacaagoo saddexan haddii la qaado, internetka lagaa baarayaa. Dad badanna shaqooyin waxa loogu diiday waxa ay online-ka kusoo sii daynayaan. Markaan baaritaanka ku samaynay, dabcan daatadiisaan haynay oo emailkiisa ayaan websitekiisa ayaan fiirinay. Websitekiisa wuxuu noo gudbiyey YouTube-kiisa. Dabcan aniga baaritaankanaa ku ficnaa, anaa qaabilsanaa qaybta baaritaanka. YouTube-kiisaan galay. YouTube-kiisa waxaan ku arkay muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo bandhigay inuu uga hadlayo websiteyo uu isbarbar dhigayay oo online-ka wax kusoo gudbiyo. Waan ku qancay, barnaamijkan u bandhignay, domain admin baan ka dhignay. Waxaan nidhi website-ka ka shaqeey. Bil kadib website-kii hore website ka qurux badan ayuu noo keenay Share Xirfad. In Share Xirfad ay quruxda aad aragtaan yeelato, Cabdixakiin sabab u ah. Annagu waan un bilownay keliya. Arrinta Cabdixakiin muddo 4 sano oon wada shaqaynayno, sawirkii ugu horreeyay Muqdishaan ku wada kulannay, inta online baan ka wada shaqaynaynay. Taa maxay caddaynaysaa marka, dhallinyaroy? Muqdisho waxaa ugu horreysay 17-dii, haddaan isku karay. Maynay fahmin miya? Online-kan ka wada shaqaynaynay, haddaan isku keena horreyso oo aan Muqdishaan ku wada kulannay. Marka taa waxay caddaynaysaa dhalinyaro waa la wada shaqayn karaa hataa haddii aan la wada joogin, laakiin hadafka waa inuu midaysan yahay. Dabcan waxaan ugu soo biiray, gadaal nooga soo biiray Cumar Inshaar oo aad taqaanaan oo YouTuber ah. Mudduu nala joogay, kadibna duruufo shakhsi oo isaga u gaar ah ayuu nooga cudur daartay inuu nala sii wado. Arrinta ugu muhiimsan, muddada 4ta sano ah fursado noocee ah ayay Share Xirfad abuurtay? Waxaa jira arday dugsiga sare dhiganayay. Isagoo dugsiga sare dhiganayo oo form 4 ku jiro ayuu wuxuu naga qaatay koorsooyinkii aan ku bilownay. Ma xasuusataan koorsooyinkii ugu horreeyay financial accountingka? Laba maadaan ka soo gudbiyey. Koorsooyinkaas ayuu naga qaatay. Ma la aaminsana in online wax laga baran karo. Wuxuu yidhi, sifa aan isku tijaabiyo waxaan u tagay qolo soo dhejisay imtixaan xisaabiye ay rabeen. Waxaan ka dalbaday qolada maamulka inay imtixaanka isiiyaan oon galo oo la ii saxo, natiijadana la ii sheega keliya. Shaqo ma rabo ee laakiin waxaan rabaa inaan istijaabiyo. Imtixaankii buu galay, wuxuu keenay 80. Waxaa qoladii imtixaan ka saxaysay waxay ku dhaheen, dadkii imtixaanka soo gudbiyey galay ninkii ugu sarreeyey wuxuu keenay 50. Adigoo dugsiga sare keliya dhameeyey oo weli jaamacad aadin ayaa ka wax bara, yani ka xirfad fiican oo conceptiga waad haysaa, laakiin waad yar tahay, lagumana shaqaalaysiin karo. Koorsooyinkii uu ardayga qaatay available ma yihiin? Dabcan waa haa. Lacag miya? Maya, waa bilaash. Maxay kaaga baahan tahay? Keliya inaad adiga go'aanka aad qaadato oo aad isku daydo inaad isdhisto. Arday kale wuxuu u safray Bakistan. Soomaaliyuu ka tagay, waxbarashuu Bakistan u aaday, isagaana la soo xiriiray. Dabcan wuxuu naga qaatay koorsada Ingiliishka in soo gudbinno, lix level oo uu soo gudbiyey macallin ku takhasusay lacagta baridda luqadda Ingiliishka. Wuxuu naga qaatay levelka, markuu nala soo hadlayay wuxuu marayay levelka upper intermediate, advance keliya u dhinnaa. Wuxuu yidhi, wax badan oo iskaga kay dhexyaacsanaa ayay koorsada ii saxday. Waxaan gaaray heer Aan isku kalsoonaado oo aan marka aan rabo inaan wax gudbiyo aan awoodo inaan hadda aanan cillad igu ahayn luqadda. Isaga oo Bakistan aaday, Bakistaankii luqadda Ingiliishka wax lagu barayay, still haddii aasaaska ay kaa hallaabaan, marnaba suuragal ma aha inaad dhexda wax ka hagaajiso. Mar walba waxaad u baahan tahay in aad aasaaska wax ka soo saxdo. Maalin maqrib ah, ardayda aad baan ugu dhowahay, ardayda active-ka ah. Maalin maqrib ah lambar isoo wacay. Moodkayga markuu fiican yahayna horaan ka qabtaa teleefonka. Salaadda anoo ka soo baxay, leanno suuragal maaha teleefonka inaa qabato adoo mashquulsan. Salaadda anoo ka soo baxay, salaaddii maqrib, yaa arday soo wacay. Intaan sii socday waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Mustafa Xareed miya?" "Haa." "Waxaan maanta galay imtixaankii ACCA da maadada FA da, waxaana rabaa inaan kula tashado. Imtixaankii waan kusoo dhacay, waxaan keenay darajo 30 iyo xoogaa ah. Waan iska shakisanahay. Waxaan rabaa ACCA inaanan ka bixi karin, way ii caddahay oo natiijadeedaa baan gacanta ku hayaaye, badiil ma jiraa?" Waxaan ku idhi, "Xaggee wax ka qaadatay?" Wuxuu ii sheegay website Bakistani ah. Waxaan ku idhi, "Haddii aad rabta inaad Afgooye aado, waddadii Afgooye aadan qaadin, suuragal ma tahay inaad Afgooye gaarto? Waddadaa kaa khaldantee, cilladdu adi ma aha ee laakiin waddadaa kaa khaldantay." Ardaygii waxaan u offer gareeyey dabcan qiimo dhimis 50% ah, lianno hadafkeena lacag ma aha saraxatan, yani dad shaqeeyana waan nahay, laakiin waxaan rabnaa in aan dadka aan wax ku soo celinno. Boqolkiiba qiimo dhimis 50% aan u sameeyey. Waxaan ku idhi, "Maadada manhajka aan ardayda ugu talagalnay qaado, kadibna imtixaanka gal." Wicitaankii labaad wuxuu isoo wacay. Ardayga waxaan ku qortay important, lianno ardayda aan rabo inaan follow up gareeyo waxaan weeyaan sumad baan u yeeshaa. Wicitaankii labaad anoo shaqada ku jiro isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Waan kuu mahad celinayaa, imtixaankii baan ku baasay." 70 buu keenay. Haddii waddadu kaa hallaawdo, waxay keenaysaa mustaqbalkaagu inay burburiso. Dugsiga sare markaan ka baxay ayaan waxaan fursad u helay inaan Qadar aado. Dabcan waa la isjijiidayo, aabbaa waddanka ku noolaa. Marka meesha waxaa lii geeyey inaan shaqeeyo, waxbarashaba qorshaha kuma jirin. Shaqaan galay. Waxaan isku dayay in aan CV samaysto. CV dugsi sare xaggee baad ku aadi? Xaggee baa ku gelini? War maxaad baratay? Niman baan hataa la hadlayo xoogaa luqadda Carabigaan wax ku baranay, luqaddeeda Carabiga way fiicneed. Hataa niman baan la hadhadlay, "Maxaa taqaanaa?" Carab waaye, ma arif Suudaanay dadka igu khaldi jireen. Qofka su-aasha la weydiiyo waa maxay? "Maxaad xirfad leedahay? Maxaad taqaanaa?" Haddii may dugsi saraan ka baxay, haddii wax xirfad maba aqaanaba, laakiin dugsi saraan ka baxay un baan ku joojiyaa. Lanno shaqooyin fudfudaa suuragala in lagu dhiiba, moogtahay. Waxba ma aqaana, adaa albaabka iska xiray. Weliga Allaha albaabkaa kuu furnaado. Dugsi saraan ka baxay, ka bax, yani si siyaasadaysan uga bax barnaamijka. Waxaa la igu soo celceliya oo dhib igu noqotay, kombyuutarka ma taqaanaa? Dugsi sarena kombyuutar kumayna qaadan. Kombyuutar ma taqaanaa? Kombyuutar ma taqaanaa? Kombyuutarna weligay ma kala furinba. Waxaan bilaabay marka inaan raadiyo, war kombyuutar xaggee lagu bartaa? Ilaa kombyuutar waa un Office iyo Windowska oo barato, meesha laga furiyo, meesha laga xiray iyo Officeka. Haddaad taqaano kombyuutar waa taqaanaa dabcan, waa un Officeka, waa Wordkaas iyo Excelka keliya iyo PowerPoint. PowerPointina uma baahnid dee haddaadan waxba soo gudbinaynin. Marka waa Wordka iyo Excelka. Markaan baaray yaa meeshaan deganayn, waxaan ku xisaabtamayey inaanan aadin meel fog, lianno transportationka laftigiisa waa dhib badan yahay, mogta. Soo meelihii iigu dhowaa ayaan fiiriyey, macaahiddii ugu dhoweyd ee kombyuutarka bixinaysay. Dadka wax barana, dadna dadkay u hagar baxaan, dadna Ilaahay baa og xaalkooda. Qolo ayaan iska soo diiwaan geliyey. Markaad wax u baahan tahay, qiimaheedana aad taqaanana, lacag walba oo lagu weydiiyo diyaaraa la tahay. Nimankii lacag 400 bixiyay dheheen sifa aan kombyuutar kuu barno. 1000 riyaal weeye reer Qadar. Waan Waan bixiyey lacagtii. Lacagaha lagu shaqeeyana Ilaahay baa og waqtigaas. 50% lacagtaad qaadanaysa weeye taqriiban haddaad waddan ka shaqaynayso shaqooyin hoose dee. Lacagtii baan bixiyey. Muddo bil ah ayuu mid masaariyo wax isiinayay. Ilaahay ha u dambi dhaafee, wax aan ka bartay malaha. Kombyuutarkiina ma baranin, lacagtiina way iga baxday. Maxaan sameeyaa? Ii sheega idinka. Meeshaa miyaan fadhiistaa? Ninka miyaan eedeeyaa mise xal kalaan raadiyaa? Qolo kale ayaan haddana raadiyey, way iga fogaayeen. Waan xasuustaa Ramadaan bay aheedoo waan lugeyn jiray. Hadda taqriiban 20 daqiiqo ayaan socod sii aadi jiray. Ani Madiina Khaliifaan deganaa, ayagana Laqtiifiyay ahaayeen. Jidkii jawaasaadkaan goyn jiray. Lugtaasi maxaan u aaday? Lianno dhowaantii maxay keentay? Waan khasaaray, waxun baranin. Soo kuwo fog oo la ammaanayay ayaan mar labaad u tagay. Yaa kaa yeeli, horay baan u soo jabay, wax iga dhidh. Naxariista Sheer Xirfad taalla meelaha kalama taalla saraaxatan. Lacag 400 oo kale bixiya dheheen. Dawaana u arkayey, waan bixiyey. Kombyuutarkii baan meesha ku bartay. Alxamdu lilaahi, waddaa ii baxday. Wuxuuna sabab u noqday koorsadaasi aslanba inaan jaamacadda bilaabo, oo jaamacadda inaan bilaabo oo waxbarashada ku soo laabto. Koorsadaasi ayaa sabab u ahayd. Maanta koorsooyinkaasi $20 ayaad uga heli kartaan Sheer Xirfad ayagoo duuban oo dhammaystiran. Maxaan soo gudbinaa? Waxaa ugu muhiimsan luqadaha. Maadaama muslimiin nahayna, luqadda Carabigaan ku bilaabaynaa. Luqadda Carabiga saddex level aan soo far hadda ka soo gudbinay. Waxaana dhigo doctor ku takhasusay baridda luqadda Carabiga dadka aan luqadda ku hadlin. Koorsooyinkan waa koorsooyin qiimo badan oo la mahadiyey. Waxaan kala soo gudbinaa luqaddii Ingiliishka. Caalamka ayadaa hadda qabsatay. Ardayda ugu badan ee markay nala soo xiriiraan ay dalbadaan xaggee baan wax ka bilaabaa, waxaan ku dhahaa: walaalow, salka ka bilow, pre A1-ka ka bilow, ABC da hadda bilow. Leesh? Liannu hadduu dhawaqa kaa khaldan yahay, hadhow way adkaanaysaa inaad saxdo. Taqriiban waa lix level oo lagu daray laba level. Labada level inaan ku darno waxaa soo kordhiyay labada level ee ugu hooseysa ee lagu barta qaabka dhawaqa weeye. Waxaa sababayna dad la qabsan waaye levelka beginnerka ayaan dib ugu laabanay oo macalinka ka dalbanay inuu ABC da ka bilaabo. Waxaan kaloo soo gudbinaa koorsooyin kale oo calaaqa la leh graphic designka, video editingka. Sheer Xirfadda ACCA da aad baa loo sheegay. Waxaan soo gudbinaa levelka foundationka, skillkana uu noo qorshaysan yahay. Sheer Xirfad waxay partner la tahay ACCA. Inaan partner la noqonno ma ahayn arrin sahlan, laakiin waxaan u qaadanay haddii aan rabno cabashada ardayda inaan gudbinno, haddii aadan sumad lahayn wax ku dhegaysanaya ma laha, connection ma helaysid. So waxaad ku qasban tahay waddada saxda inaad marto. So processkii saxda ahaa waxaan ugu kalifay waa in aan hubinno inaad gacmo ammaan ah inaad ku jirtaan. Ma aqaano, ma jiraa arday ka tirsan ardayda Sheer Xirfad oo koorse ka qaatay? May gacantaa taagaan. Meeqaa qof ayaa koorse ka qaadatay? Maasha Allah. Koorse ma ka war haysaan koorsooyinka qiimaha aad ku helaysaan in 50% ka qiimo jaban tahay qofka dibadda joogo qiimaha uu ku helayo? Waxaana saaran mas-uuliyad bulshadeed inayna saaran tahan aaminsannahay. Sidaa darteed qiimaha halka doolar dibadda $2 uu ka yahay. Koorsada aad aragta ee $20 aad ku aragto, dibadda $40 ay bixiyaan. Waxaan safarkeena ugu muhiimsanaa ee aan u imaanay horta waa inaan isbaranno, jaamacadahana iskaashi la yeelanno, maadaama ardayda ugu badan ay jaamacada dhigtaan. Jaamacadda Ummadda ayaan xiriir la yeelanay, waxaana isla meel dhignay in ardayda Jaamacadda Ummadda dhigato ee isticmaalaya domainka Jaamacadda Ummadda, ma aha Gmailkayga, Jaamacadda Ummaddaan dhigtaa, Gmailkaygaan isticmaalayaa, ma shaqaynayso. Laakiin ardaygii Jaamacadda Ummadda dhigta isticmaalayo domainka Jaamacadda Ummadda waxa uu helayaa qiimo dhimis 50% khaas u ah ardaydaasi, waxayna ka dhalatay iskaashiga iyo wada shaqaynta Aan la yeelanay jaamacadda. Haddii maanta dhiigga ku kacay ood rabto go'aan inaad qaadato, koorsooyinka Share Xirfad mid ka midna aad tijaabiso, dabcan waxaad isticmaali kartaa couponkan Share Xirfad SX50 ayaad isticmaali kartaa, waxaad helaysaa 50%. Aadaan idinkugu mahadcelinayaa, sharaf ayayna noo ahayd inaad ka soo qayb gashaan.